أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Akhyaarta sharaftana, waxaan sii wadaynaa cashiradeenii ku saabsanaa xajka iyo fadligiisa iyo axkaamtiisa. Maantana waxaan ka hadlaynaa xajku, xaj arkaantiisa iyo shuruudiisa, iyo qofka xajinaya maxaa laga rabaa, maxay tahay arkaanta hadduu hal xaba ka dhimo xajkiisii uu burayo, inuu soo qadeeyana ay waajib ku noqonayso. Saddex waaye arkaantaasi. Waxa weeye alixraamu waaldawaafu waalsacyu waanniya. Dabcan niyada ugu horeysa, qofka inuu niyoodo, niyadaasina ixraamkaasa marka ahaa ixraamka weeye, iyo dawaafka oo Kacbada la dawaafo, iyo sacyiga bayna Safaa walmarwa, iyo shuruudii kale ee xajku ku ansaxayay. Waxaa kamid a alixraamu min almiiqaati, in laga soo ixraamto meeshii loogu talagalay. Ilaahay nabigeena subana sala Allahu caleyhi wasalam markuu diintana baraya ee xajka noo jideeyey, qolo kasta oo dhinac kasta xajka kaga imanaysa, Kacbada iyo xaramka kaga imanaysa, meel baa loo sameeyey ayna dhaafi karin oy waajib tahay meesha inay ka exraamtaan, dharkii caddaa xirtaan, niyadii la yimaadaan, ay dhahaan "Labayk allaahumma xajan", ay dhahaan "Ilaahay xaj baan kuu niyooday." Marka ixraamka waasaan sheegnay, waa in uu qofkii niyadii xajka la yimaado, hadduu rag yahay dharkii caddaa xirto, wax alla wixii ixraamka burinayeyna iska dhaaska aada isaga ilaaliyo. Dumarka iyaga inay dharka cad xirtaan lagama rabo, iyaga dharkoodii xijaabka ahaa iyo saxda haba iska qabayaan, laakiin waxaa laga rabaa inayna wax kale, cadar iyo barfuum iyo wax lamida isticmaalin, cidiyaha iska gurin, timaha iska rifin, wax alla wixii oo jirkiisa ku yaala oo shuruudihii la rabay in la ilaaliyo. Axkaamta fiqiga aada loo barto. Waxaan aada ugu talinayaa dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee xajka aadaya, wadaadaha wada ee wasaaradda awqaafta iyo ka tirsan, inay dadka xajka baraan, shuruuda baraan, axkaamta baraan, si ay dadkii xajka u aadaan iyagoo xajkooda iyo qiimihiisa iyo wanaagiisa og, oo xajkoodii uuna si dhib yar uga kala burin, uga hallaabin, shuruudii ayna u qaldin. Maxaa yeelay waxaa la yidhi wakhtigii hore xataa oo muslimiinta badan ay soo xajin jireenba, waxaa la oran jiray "Alxaaju qaliil waarakbu kathiir." Dad badan baa iska socda oo maal intay xoolo iyo baasboorun iska heleen iska socda, oo axkaamtii xajka aan baranin, aan buuxinaynin, aan aqooninba, nasiib daro. Taas waa laba khasaare, walaalahayo. Marka dadka muslimiinta ee culimada ee xajka dadka geynaya ee dadka wada, waxaa waajib ku ah inay shuruuda xajka iyo arkaantiisa si fiican ay u baraan. Marka waxaa la yidhi saddexdaa rugniyan soo sheegnay way wadaagaan cumrada iyo xajkaa wadaaga: ixraamka, dawaafka, sacyiga. Waajibaadka xajka ee layska rabo oo haddii la qaldo neef dhiig, neef xoola a la gowracina maa maxay? Alixraamu min almiiqaati, almabiitu bimusdalifa wa Minaa, in la seexdo, inaa miiqaadkii aan sheegnay laga soo ixraamto. Waan sheegi doonaa gobolada iyo dad kasta meesha kasoo xiraamanayaan. Walmabiitu bimusdalifa wa Mina, in Mina 5 habeen la seexdo, Musdalifana habeen la seexdo, ama 4 habeen marka Mina dheh. Ramyuljamaraati, in buurihii saddexdii buurood, aljamratu asuqraa waalkubraa waalwustaa, in la dhagax lagu tuurtona waa waajib. Alxalqu aw alqasru, in timaha layska xiiro ama la gaabiyo, iyaduna waa shardi kale. Shuruudaas ayuu leeyahay oo la rabo qofka inuusan ka hoos dhicin. Shuruudaha kale eed garanaysaan in qofka xajinaya loo shardiyana maxay yahan? Wada garanayna kuwaas. Waa shuruudihii qofka tukanaya laga rabo, qofka inuu muslim yahay oo qof gaalay ma soo xajin karo, in uu daahir yahay oo uusan qof dumarku xayd iyo ayna lahayn waxyaabaha lamidka ah, inuu qofku caqli leeyahay. Qof ma caqligiisa isku dardarsamay oo waashay xaj lagama rabo, waa inuu horta miyirsado, waa inuu baaliq yahay, qaan gaaray. Caruurta waa la xajisiin karaa sida salaadoo kale waaye, laakiin ajarkii waxaa helaya waalidka.
Iyagiina way baranayaan oo guriga Ilaahay iyo Kacbada iyo xaramka Ilaahay bay jeclaanayaan. Qofkii dabcan inuu caafimaad qabana waan sheegnay, oo dee asagoo haduuna caafimaad qabin xajka maba aadi karo. Marka shuruudihii waan sheegnay, waxaa weeye alislaamu, albuluuqu inuu qofkii qaangaaray, alcaqlu inuu caqli saxa leeyahay, iyo culimmada waxay ku dareen inuu xor yahay. Addoonka oo qofku hadduu maba jiro addoon iyo adduunka kuma badna, hadduu addoon yahay oo qofkii laleeyahay, waa inuu qofkii sayidkiisa ha u ogolaado, uu dhaho waad soo xajin kartaa, waan kuu ogolay, haddii kale keligii iskama aadi karo. Waxaa kale oo marka muhiima, waxaan sheegnay miiqaadka laga ixraamanayo isaguna, cafwan, waxaan iloobay arkaanta xajka midka ugu weynaa baan iloobnayba oo ah alwuquufu bicarafa. Saddexdii aan sheegay waa saddexda ay cumrada iyo xajku ka siman yihiin, sax, oo ah ixraamka iyo dawaafka Kacbada iyo sacyiga bayna Safaa walMarwa la dawaafayo, la soconayo. Waxaa xajka ugu weyn, batiirka ugu weyn oo la yidhaaho alxaju Carafa waaye. Waa inuu maalinta sagaalaad oo ciiddii berri tahay uu qofkii xaajiga ahaa istaago buurta Carafo ama banka Carafo meesha la yidhaaho ee lagu ducaysta ee aadka u fadli badan oo magaalada Maka wax yar banaankeeda. Waxaan fil waa isla Maka un xaramka inay ku jirtaan isleeyahay, laakiin ka xaramka iyo kow banaanka xoogaa xagga ka jirta, in halkaa la tago oo la istaago maalintaa sagaalaad, Ilaahay lagu baryo. Arkaantii xajku waa intaa. Waxaa kale oon sheegi doonaa meelaha laga ixraamanayo waajibka. Ina nabiya sala Allahu caleyh wasalam waqata liahli lmadiinati, dadka Madiina wuxuu u sameeyey Dal Xulayfa. Hadda waxaa la yidhaahaa Abyaaru Cali, oo laga ixraamto oo dharka cad laga xirto. Ko waa ahlulmadiina iyo wixii dhinaca Madiine ka imanaya. Waliahli Shaami Aljuxfa, Shaamna wuxuu u sameeyey meel la yidhaha Juxfa. Waliahli Najdina Qarna Almanaazil, dadka Najdi, Riyaad iyo xaggaa ka imana meeshaasaa loo sameeyey. Waliahli Lyamani Yalamlam, meel la yidhaaha loo sameeyey. Yaman dadka ka iman iyo Soomaaliya lamidaa laga yaabaa, Yalamlam yaa loo sameeyey. Kow, marka nabigeeni muxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, isagoo og inay ummadiisu aada u badan doonto oo dad malaayiin oo kale ay adduunka kale ka imanayaan: "Hunna lahunna waliman ataa calayhina min gayri ahlihinna." Mawaaqiidaas waxaa iskale dadka la sheegay ee gobolada degan iyo dadkii aan deganayn ee dhinacaaba ka yimaada. Hadduu qof intuu inta ka tago Shaam, uu intuu Yurub ka tago Shaam ku dego, marka uu Shaam ka xajinayo wuxuu kasoo xiraamanayaa Aljuxfa meesha la yidhaaho. Sidaa darteed, walaalahayow, miman araada alxaja walcumrata waman kana duuna dalika famin xaythu ansha'a xataa ahla Makata min Makata. Qofkii Maka dhex degana hadduu doono inuu xajiyo, Maka ayuu ka ixraamanaya isagu. Qofkii Maka daafaheeda degana sidoo kale xaafadiisa uu joogo ayuu ka ixraamanayaa. Qofkii Daa'if ka imanna meelaha meel ku aadan oo Maka intuuna soo gelinuu ka ixraamanaya. Waa sidaas. Marka walaalaha iyo xajkii iyo fadaaishiisa lama koobi karo, waan sii wadaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr hana waafajiyo, hanaga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.